Ee xafladooda ay kaga soo baxeen xisbiga Waddani kuna soo biireen xisbiga Kulmiye si aad iyo aad u ballaadhan oo maamuus iyo milgaba leh ayaan ugu soo dhowaynaynaa xisbiga Kulmiye. Dhallinyaroy, waxaa loo baahan yahay dadku inuu aad iyo aad iyo aad iyo aad uu u tilmaansado dariiqa nolosha ee uu doonayo inuu maro ee mustaqbalkiisu ku jiro. Haddaynu reer Somaliland nahay, halka dheer waxaynuu soo gallay in Somaliland laga xoreeyo dowlad kaliditaliska ah oo uu dalku noqdo dal dimuqraadiyad iyo nabadgelyo ku nool. Dhowr iyo 30 sannadoodna waxaynu u soo halgamaynay inaynu dalka dib u dhisno, inaynu xisbiyo siyaasadeed samayno, inaynu horumar gaadhno. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu isu diyaarinno doorashada bisha Noofembar 13-keeda dhacaysa. Waxaynu u baahannahay doorashadaasi waa kow marka ugu horreysa inay ku dhacdo nabadgelyo. Waxaynu doonaynaa doorashadaasi inay ku dhacdo mid xor oo xalaala. Waxaynu doonaynaa doorashadaasi inaanay inagaga tegin curfi qabiil, inaanay inagaga tegin inay ummaddeenna kala qaybiso. Xisbiga Waddani halkanna waa ka hadasheen. Waxaynu haynaa waxa weeye xisbiga Waddani in waxa keliya ee uu hayaa ay noqoto qabyaalad. Ma been baan ka sheegayaa? Waxa uu doonayaa in dalka nabadgelyo darro ay ka dhacdo. Wuxuu doonayaa in dhibaata ay ka dhacdo. Dhallinyaradiinnan waxaan idinkula talinaynaa, xisbiga Kulmiya wuxuu hayaa nabadgelyo, waxuu hayaa qarannimo. Qaran iyo qabiilna meel ma wada galaan, qaran iyo qabiil meel ma wada galaan. Waxaa wada soconaya qarannimada, horumarka, midnimada ummadda, walaalaynta ummadda, horumarka ummadda. Kulmiye saddex intaasaa ugu imanaysaan, intaasaynu danteennu ku jirtaa, intaasaynu ka wada shaqaynaynaa, geedigaasaynu ummaddeenna ku raraynaa. Kulmiye 14 sannadood buu dalka soo hayay. Kulmiya maanta na isagaa dalka hagi kara, isagaa ummadda wadi kara, isagaa ummadda walaalayn kara, barnaamij horumarineedna isagaa samayn kara. Waxaan idiin sheegayaa qoladiinna dhallinyarada, mustaqbal dhallinyaraa leedihiin, mustaqbal dhallinyaraa leedihiin. Mustaqbalkiina dhallinyarada inay idinku abuurataan baa lagama maarmaana. Sidaa ku heli kartaan waxa weeye waa inaad dhallinyarada ummadda oo dhammi ay walaala yihiin, inay dhallinyaradu wada isku kalsoon yihiin, inaad dariiqa horumarka haysataan, inaad dariiqa nabadda haysataan. Intaasay adduunyadu inagu ogoshahay. Dariiqii xornimada waynu soo dhammaynay, ictiraafkii baynu gacanta ku haynaa, heshiiskii ugu horreeyey waynu gallay. Waddani waa ka soo hor jeeda, sawma ogidin? Aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa.
Waan idin soo dhowaynaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa. Shahaadadihiinni waa kuwa Waddanina dafiri kari maayo. Waxaynu leenahay markaa meelaan laydinku qabyaaladaynaynin, meelaan lagu kala sarraynin, meelaan ummadda nacayb loo kala samaynaynin ayaa Kulmiya yahay. Taasaan idinku soo dhowaynaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.